Farxad baan dareemayaa, farxad baa inoo daran, xaflad baan sugaynayo, xaflad qaaliyo hufan.
Xaflad abaalmarin lagu guddoonsiinayay arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo arday kaalimaha hore ka gashay imtixaanka Madrasatul Khulafaa. Munaasabad aada loo diyaariyey waxaa lagu qabtay Masjid Khulafaa Uraashidiin ee magaalada Qardho. Xafladda waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, taliyaha qeybta gobolka Karkaar, waxgarad, guddiga xaafadda, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, maamulka Madrasatul Khulafaa ayaa munaasabadda ka jeediyey hadallo iskugu jiray hambalyo iyo mahadcelin.
Iyo taliyaha gobolka Kaaro cusub oo naga aqbalay, naga ajiibay ajiibitaanka ah, noo yimid oo xafladdaas nagala soo qayb galaan, way ku mahadsantihiin, waana uga raaligelinaynaa. Waxa weeye brotocool kasta oo liita aan ku soo dhoweynay iyo meel kasta aan si aan wanaagsanayn aan u fariisinayna, waxa weeye uga mahad, waxa weeye waan uga raaligelinaynaa insha Allahu tacaala. Marka xafladdeenu saas ku saabsan tahay, saasayna daaran tahay. Haddeerna waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka si ugu hambaliyeeyo ardaydaas uguna maamuuso magaciisa iyo masabkiisa ugu hadlo guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid. Falyatafadal mashkuuran insha Allah, kelmaadkiisa insha Allah.
Daw'un axsana min dawi shams, iftiinkiisa iyo waxa weeye iftiinka ka baxaya iyo nuurka ka baxaya taajkaas ka if badan qoraxda waxa weeye iftiinkeeda. Marka insha Allahu taasna waxa weeye waxaan leeyahay waalidiinta hanii'an hanii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxulaa, famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi, famaa danukum binnajli cinda jazaa'ihi. هنيئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى، فما ظنكم بالنجل عند جزائه، أولئك أهل الله والصفوة الملا، أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا. Halkaasna waxa weye baan kusoo koobaya insha Allahu tacaala Imaamu Shaatibi waxa weye dardaarankiisa uu la dardaarmayey, waxa weye bogaadinta uu bogaadinayey ahlulqur'aanka iyo waalidkooda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Taliyaha qeybta gobolka Karkaar Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal ayaa ardayda u diray hambalyo.
Marka ugu horeysa aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa macalimiinta iyo ardayda qalin jebisay ee Daaruu. Daaruu markaan maqlo, waagi hore waxaan dhihi jiray Daaruu Daaruu markaan maqlo, aniga saaxiibaday rag kaloo ah, war Daaruu maxaa ku jira? Laakiin hadda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxa ugu khayr badan oo laga qalin jebiyo oo ummadda waxa weeye mustaqbalkeeda iyo dalka waa in diinta islaamka la barto, lagu barbaariyo, ay noqdaan dad anfacaya. Waxaan leenahay ardada dhowr iyo labaatanka ah oo ka qalin jebisay.
Ardayda nasiibka u yeelatay inay xiftiyaan Qur-aanka kariimka ah iyo musxafka Alle inay xiftiyaan, runtii waa aad iyo aad ba u nasiib badan yihiin. Waa waxaan la wada haysan ama la wada heli karin. Waxaan leenahay sida Ilaahay ugu sahlo inay Qur-aanka xiftiyaan, Ilaahay ha ugu sahlo inay bartaan cilmiga kale oo ballaaran oo diinta iyo cilmiga kale oo maadiga aan u baahannahay. Ilaahay ha u sakhiro. Waalidiintii iyo macallimiintii ku soo tacabtayna Ilaahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha ka siiyo, hana ku anfaco adduun iyo aakhiraba Qur-aanka kariimka ah oo ay bareen. Qur-aanka ciddii barata oo cid sii barta waxa weeye waa waxa u wanaagsan oo maaragtay uu qof samayn lahaa. Marka waa u hambalyaynaynaa. Intaa ka gadaal kelmado kooban oo aan uga faa'iidaysanayo madasha tan baan si ku sii darayaa. Guud ahaan waalidiinta sharafta halkan fadhiya oo carruurtan barbaariyey, gacantana ku haya, juhdigana ku bixinaya siday Qur-aanka Eebbana u xifdin lahaayeen, cilmiga kalena u baran lahaayeen, inaysan ka daalin oo habeen iyo maalin halkaa ka sii wadaan waa kusii xoojinayaa.
Lodkan waa lodkii yaryaraa, weli waxay ku jiraan waxbarashadii. Xilliga ugu fiican oo ilmaha la toosiyo oo tacab la geliyana waa intaas, sababtoo ah geedku markuu baxayo baa la toostoosiyaa, laakiin hadduu si qaldan u baxo oo weynaado in la toosiyo waa adag tahay. Marka inta yaran ha lagu tabco waan leeyahay. Kuwii kale oo kurayada ahaana ha laga warhayo, kurayada ha laga.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan ayaa madasha soo xiray.
Inaanu la qaybsanno farxadda wejiyadiina ka muuqata ardada dhammaan inta qur-aanka dhammaysay iyo inta kaalimada hore ka gashay iyo inta baada iskuulka dhammaantiin. Waxa weeyaan xafladatan dhammaantiin way wada saamaysaa oo dhammaan inta qur-aanka dhammaysay iyo inta kaalimada hore gashay intaba xafladda waa wada qaybsanaynaa runtii khushuuca iyo xafladda qiimaha leh. Waxaan mahad u celinayaa ardada 27-ka ee qur-aanka dhammaysay iyo 28-ka ee dhammeeyey qur-aanka kariimka. Waxaa kaloo mahad u celinayaa macallimiintii ku soo tacabtay. Waxaa mahad u celinayaa waalidiinta oo runtii la'aantood ay meel gaareen. Waxaa iyagana mahad u celinayaa ardada iskuulka oo iyaduna kaalimada hore ka gashay waxbarashada. Dhammaantiin waxaan leeyahay Allaha idinka dhigo kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda intaba anfaca. Runtii waxaan leeyahay waxaad tihiin uwixii waddanka, mustaqbal wanaagsan baad leedihiin. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inaad meel fiican ka gaari doontaan cilmiga diiniga iyo cilmiga maadiga labadaba. Mar kastana waa inaad xasuusataan waalidka intaa ama mar kasta gacanta idinku haya iyo macallimiinta idiin heegan oo intaa wax idiin dhigaysa. Dhammaantiin waxaan la qaybsanaynaa farxadda.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaraadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaraadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaraadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report.